Midowga Yurub iyo dowladda Sweden ayaa waxa ay sheegeen in beeraleyda iyo xoolo dhaqatada Soomaaliya ay ka taageerayaan dayactirka webiyada iyo weliba kaabida dalagyada beeraha. Warkan wariyahayga Safiya Cismaan Cabdulla ayaa ka waramaysa.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda Midowga Yurub iyo dowladda Sweden ayaa daahfurtay mashaariic dib loogu dayactirayo webiyada iyo kanaalada ku yaala dalka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxaana kasoo qaybgalay shirkan lagu daahfurayay mashaariicahan mas-uuliyiinta Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada beeraha iyo waraabka maamul goboleedyada dalka, madax matalaya hay-adda Midowga Yurub iyo dowladda Sweden. Hay-adda FAO ayaa ayna kamid ahayd hay-adaha ay kaashanaysa Wasaaradda Beeraha Soomaaliya. Inta uu shirkan socday ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo dayactiri lahaa webiyada iyo kanaalada dalka, markii la dayactirana loo maamuli lahaa si ay ugu faa'iideystaan beeraleyda dalka una soo saaraan dalagyo anfacaya shacabka Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta ugu warbixiyey mashaariicaha ay daafureen nooca ay tahay.
Inaan xaggan ini iclaamiyo inaan daahfurnay oon daahfur ku samaynay mashruuc ballaadhan oo ah outreach la yidhaahdo, oo aan la wadno, ay maalgelisay EU-da iyo Swedish, dowladda Swedishka, ay labadaa iskugu tegeen, ay maalgeliyeen. Waxaana hirgelinaysa oo implementing agency ah FAO. Mashruucaasi wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Waxa weeyaan mashruuc ProAct la yidhaahdo, Shabeellada Hoose laga shaqaynayo, oo ah webiyada, kanaalada iyo maaragtay kanaalada iyo lagu dayactirayo, oo inta badan dayactir u ah, iyo labada Shabeellaba, mid waa ProAct, midna waa BREEAM baa la yidhahdaa. Labadaasi oo ah Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexeba in laga shaqeeyo, oo mainly laga shaqeeyo webiyadii. Waad ogtihiin 30kii sannadood burburka in laga shaqaynin, in ay maaragtay dayac badan uu ku dhacay. Waxa weeyaan projectani gebi ma wada samayn karo, waayo burburka ku dhacay xoog buu leeyahay. Marka laga soo bilaabo Beledweyne ilaa uu ku dhammaanayo maaragtay Jannaale iyo Baraawiya, meelaha ka hooseysa. Jubbana sidaasoo kale waa ku jiraa, isaguna mashruuca outreachku ku jiraa. Intaasoo dhanba waxaa ku dadaalaynaa wasaaraddu siday marbar u qaaday, waxay noogu jirtaa maaragtay istaraatiijiyada wasaaradda in la dayactiro kanaaladii iyo webiyadii iyo meelihii burburay ee ka burburay maaragtay waddanka. Mashruucani in yar buu ka noqonayaa, oo lacagta ee loo qoondeeyey ilaa 11 milyan, 12 milyan oo euro weeyaan. Kuma wada filla, waayo baaxadda ay burburku leeyahay baa ka weyn, laakiin wuxuu ka qabanayaa wax badan. Marka webiga keliyaato oo la qodo amba la hagaajiyo amba la dayactiro faa'iido ma laha. Waxaa loo diyaarinayaa water managementkii, sidii loo maamuli lahaa meelahaas la dayactiray, oo beeraleyda inta loo sameeyo urur oo community loo sameeyo, kolba cidda meeshaa degan, si ay maaragtay ay loogu sameeyo authority, water management authority wax la yidhaahdo, oo ay maamulaan biyaha, oo ah dadka localka.
Mas-uuliyiintan ayaana kala saxiixday dhaqangelinta heshiiska mashaariicahan lagu hirgelinayo. Dhinaca kale, markii uu soo gabagaboobay shirkan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland oo ka qayb galay daahfurka mashaariicaha lagu dayactirayo webiyada iyo kanaalada dalka.
Shirkan maanta aan u nimid oo kasoo qayb gallay waxaa weeyaan waxaa lagu daahfurayaa mashruuc ballaadhan oo qaybtiisa hore dhammaatay, oo qaybta labaadna ay tahay in la horumariyo beeraha saddexda gobol ee loo oran jiray waa basketkii cuntada Soomaaliya, oo ah Jubbaland iyo state South West State iyo Lower Shabeelle. Maadaama qaybtan aana ku jirin Puntland, annaga oo beerale waxaan rajaynaynaa qaybta labaad inaan ka soo qayb galno, sida hadda aan wadahadal la yeelanay EU-da iyo FAO-da iyo Sweden, oo aan uga mahad celinayno mashruucan qiimaha uu leeyahay.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.